Waxaa la labada qof isjecel yaa meesha Ilaahay yaa geedka jannaday harsanayaan.
Insha Allah waa sheekh caalim ah, daaci ah, Ilaahay dartiis idinku wacdinayo. War Ilaahay ka baq, hadhihin Catooshkan waa Sheekh Cabdifitaax qabiil hebel waa yaala dhihin. Daawadayaal, yaa ila jooga ma garanaysaan daaciga weyn ee reer Muqdisho waa Sheekh Cabdifitaax oo maanta Durdurmeedii ka soo muuqanayo. Dad badan ayuu rabaa inuu la hadlo, uu fariin u diro. Waa shiikha magaalka ugu shidan, koofidiisa sunnada wax dhan way ka muuqataa. Adiga daawanaya, haddii aad wadaadada jeceshahay oo aad culummada dhiirigelinaysa, ninkaan hala soo dhiirigeliyo, hala kala kiciyo muuqaalka, saaxiibo badan hala gaarsi, hala sheergareeyo. Shiikh, waan kaga mahad celinaynaa kulankaada maanta ee Durdur Media. Soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Soomaaliya meel walba ay joogto waa salaamayaa.
Waa gar.
Hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbooyinka Soomaaliyeed, walaalayaashayga yeerka waa salaamayaa all meelay ku nool yihiin.
Maalmahan waxaa soo batay aalad TikTok la dhahayo.
TikToka waa dadka gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad waa salaamayaa ayaga dhan.
Gabdhaha fiiri.
114-taa ku salaamayaa.
Gabdhaha qaar wanaagay ku soo bandhigaan, kuwa qaar iyagoo niikinaya soo dhigaan, kuwa qaar cabadkooday soo dhigaan, kuwa wejigooday soo dhigaan. Maadaama adiga aad tahay shiikha ugu weyn magaalada Muqdisho, aad daacid tahay, maxaad kula talinay?
Maasha Allah, horta gabdho walaalahey waaye, laakiin inay is asturaan oo asturaadda ee is asturaan ayaa beel leh. Gabdho ay la dhasheen waaye.
Mustaqbalkooda ku ciyaar
Mustaqbalkooda horta Ilaahay jannada Ilaahay kulligeena naga waraabiyo kulligeennaba. Waxaa ka soo faracmanay aabba Aadam iyo hooyo Xaawo. Marka kulligeennaba camalkeena camal saalax Ilaaha noogu dhigo. Marka waxaan rajaynayaa iidna waa ku jirnaa, Ciidul Carafaa ku jirnaa. Sidaa u dhantihiin Soomaali weyn ayaa tiidiin. Qorbo joogta waa salaamayaa, kuwa Muqdisho joogna waa salaamayaa. Sidaa u dhantihiin aad iyo aad.
Waa Gart sheekh, waxaa jira wiilal gabdhahaas fasahaadiyey oo muuqaal xun ka duuba, TikToka soo dhiga. Asi gabaraa la dhalatay, wuu dhali doonaa, wuu guursan doonaa, way dhashay. Maxaad leedahay?
Walaal, wiilkaas horta Soomaali waaye. Kan oo gabdhaha oo muuqaalada ka duubayo, gabar Soomaali ayaa kula dhashtay. Walaashaada Soomaaliga ah sharafteedaa ku ciyaarin ayaa ku dhihi lahaa aniga waxaa hooyadaada
Hooyadaa sidaad aaga walaashaa.
Hooyadaada iyo walaashaada sidaa ugu xanaaq leed inaad soo dhigto maa gabar walaashaada ayadoo qaaban inaad soo dhigto qalad waa taas. Qalad waaye. Waxyaabaha oo waxaa waaye oo Ilaahay kaaga caroonayo waaye.
Waa garta.
Marka hooyooyinka Soomaaliyeed sharaftaa uu ciyaarina, aabbooyinka Soomaaliyeed sharaf Adna mustaqbalkaadaa ku ciyaarin.
Adi mustaqbalkaadaa ku ciyaarin. Dadka waxay dhahaa dhow kale Soomaali way halaawday Allah.
Soomaali way halaawdaa laleeyahay, anaga sharaf ayaa leenahay. Gabdhaheenna Soomaaliyeed Asturnaanaa lagu bartay, sharaftoodaa ku ciyaarin walaalkeen.
Asturnaanaa lagu bartay. Wanaagaa lagu bartay.
Haa walaal.
Diinta inay ilaaliyaanaa lagu bartay.
Maasha Allah, gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad, kuwa arooska waxaan leeyahay, kuwa arooska ku jiro waxaan leeyahay noloshiina kor.
Banana Group waxay kaa caawinaysaa inaad hesho fiisaha waxbarasho, caafimaad, dalxiis iyo deeqo waxbarasho oo dalka dibaddiisa ah. Sidoo kale, dadka doonaya inay u safraan dalka Turkiga waxay ka caawinaysaa iibinta, kireynta guryaha iyo sharciga deganaanshaha. Hadda fiisa ka dalbo waddan alaala waddanka aad rabtid shirkadda Banana Group.
Madaxiinana kor.
Waa shiikh.
Ilmaha aad dhasheenna 114-taa ku salaamayaa.
Kor. Waa garta.
Marka furiinkana waa xaaraan. Dadka isqabo aad iyo aad waa ku faraxsanahay.
Waa garta.
Laakiin dadka isfuraayo aniga kuma farxo, sababtoo ah waxaa jeclahay labada qof nolosha iskula dhammaysato.
Waa garta.
Aad iyo aad. YouTube-kayna Sheekh Cabdifataax waa aragteen aan malaynaya.
Waa YouTuber weyn waaye, shiikh caan ah oo YouTube leh. Sidoo kale asxaabta waxaa la rabaa inaa waanadiisa aad qaadataan, comment qurxan aad soo qortaan. Wacdi waa soo
Wacdi waa soo dhigaa. Waxyaabo badan oo Soomaalida ka hadlaayo, kheerka iyo walaaltinimada yaa oo jaceylka. Waxaa la labada qof isjecel yaa meesha Ilaahay yaa geedka jannaday harsanayaan. Soomaali weynaa tiidiin.
Waa garta.
Meel walba aad joogtiin isjeclaada.
Waa garta.
Meel walba aad joogtiin waxaa tiidiin Soomaaliyaa tiidiin. Kuwa Kenya jooga waa salaamayaa, reer Mombaasa.
Kuwa Yurub, kuwa Finland, all qurbo joogta, kuwa Maraykanka jooga, aad iyo aad ayagana waa salaamayaa.
Sheikh, maadaama youtuber aad Maxaa leedahay?
Nabad iyo nolol.
Aday youtuber aad tahay caan ah, YouTube-kaada waxaad soo dhigtaa wacdiyo aad u fara badan, dad badan waa waanisaa, xir badan ma ku xiranta horta?
Maasha Allah, dadka oo shiiqiinta oo wacdinayo oo caalamka joogo, Sheekh Mustafa, kulligood.
Xuseen Cali Jabuuti.
Shiiqiinta dhan waa salaamayaa siday u dhan yihiin.
Waa garta.
Masaajidada waaweyn joogo wadamanka oo ilaa iyo caalamka qurbo joogta eh, aad iyo aad shiiqiintana waa salaamayaa meel walba ay joogto.
Aan u duceyno ardayda iyo carruurta halaysan oo TikToka ku jirto inuu Ilaahay soo hanuuniyo, u duceey.
Maasha Allah, Soomaali meel walba ee joogto waxaan ugu duceynayaa maalinta oo adduunkan la laabayo Jannatulfardoos kulligooda Ilaaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Inta muslimiin oo dhinteen Jannatulfardoos Ilaaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Kuwo isla dhashaanaane, kuwa wax isku tara Ilaaha naga dhigo.
Aamiin.
Wixii hooyo Soomaaliyeed eh jannada Ilaaha ka waraabiyo.
Aamiin.
Wiilasha Soomaaliyeed oo wax baranayana, kuwa oo aqoonta ku faana Ilaaha ka dhigo.
Aamiin.
Hooyooyinka Soomaaliyeed waa salaamayaa meel walba ay joogaan. Aabbooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamayaa. Kuwa qurbaha iga jira waa salaamayaa. Shiiqiinta meel walba ay joogaan waa salaamayaa. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsanaa leeyahay maalinta ciidda.
Asxaabta maxaad kula talinay?
Asxaabta waxaa ula talin lahaa, horta Soomaali waa aniga ila dhasheen. Waxaa jeclahay mar walbaba inaan isla noolaano, caanaha iyo barafka isla cabno, shaahana aa isla cabno.
Waata. Dadka qabiilka wada maxaa leedahay?
Aa qabiil ma jiro. Waxaa la iskula joogo waddanka maxaa waaye? Walaaltinimo Iyo isku diin.
iyo isku diin.
Waxaan ka soo faracmanay awoota Aadam iyo hooyo Xaabo, aabba Aadam.
Aadam.
Abkoo Aadam iyo hooyo Xaabo, Catooshow.
Waa gar.
Marka Soomaaliyaa leeyahay, waxaa la yahay walaalo. Waxaa la yahay kulli Soomaaliya, waxaa la yahay Isku diinaa leeyahay.
diin eh. Hal luuqad ku hadlo. Hal dal joogo. Isku jismi ah.
Haa, isku jismi ah.
Hal dhar qaata.
Oo hal dhar qaato.
Hal raashin cuna.
Oo hal raashin cuno.
Waa marka qabiil hala joojiyaa.
Qabiil Qabiil ma jiro.
Ma doonaysid qabiil?
Qabiil ma jiro.
Ma rabtid qabiil?
Qarannimaa jirto.
Waa gartay.
Nin walbaba waxaa waaye Soomaali. Nin walbaba Soomaali waaye.
Waa gartay.
Waddankuu u siman yahay nin walbaba.
Waa gartay.
Nin walbaba waddankuu u siman yahay. Kuwa qurbaha joogo waa soo dhaweynayaa ayagana.
Waa la soo dhaweynayaa. Muqdisho waa ku soo dhaweynaya. Sheekh caalim waaye.
Muqdisho nabad iyo nolol. Muqdisho dad badan waa jiraa oo aa u wacdiyo oo YouTube aa leeyahay, YouTube-kaasaaba aaba kuu caddaynayo.
Waa gartay.
Wixii khayr ah ka hadlaayo YouTube-kaa kuu caddaynayo.
Waa gartay. Ninkii Soomaali aan ahaynin oo qabiil wado, qaran dumis, aninkan Sheekh Cabdifataax ma yeelaayo. Maxaa leedahay ninkii
Soomaalinimaa jirto. Nabad iyo nolol. Walaalaha tiidin.
Qabyaalad ma rabtid?
Qabyaalad ma jirto. Soomaali Qabiil ma jiro.
Qabiil ma rabtid? Haye, qaran dumis ma rabtid?
Qaran dumis ma. Soomaaliyaa tiidin, idinka dhan ma isdagaali kartiin.
Waa gartay.
Yaa hadhooy gacmaha halis qabsado.
Gacmaha halis
Maxaa
Markaa Carabta tagtid, Afrikaanaa taa loo dhaha.
Waa waddankaada waxaa la leeyahay Waddankaada see waa lagu leeyahay.
Afrikaan.
Hooyo Soomaaliyeed inaad gacan qabatidaa lagaaga baahan yahay. Markaa waddankaas aad tagtid, waddankaadaa saas soo yeeshaa lagu leeyahay.
Afrikaanaa
Marka Soomaaliya meel walba ay joogto, waddankaada dhiso. Anna waa u taaganahay inaa waddanka dhiso.
Dhulkaada joog. Dhiiggaada u hur.
Waddankaada waa waddanka Waddanka
Waa sheekh weyn caalim ah. Qur'aanka markuu akhrinaa, insha Allah, waa sheekh caalim ah, daaci ah, Ilaahay dartiis idinku wacdinayo. War Ilaahay ka baq, hadhihin Catooshkan waa Sheekh Cabdifataax qabiil hebel waa yaala dhihin. Ninkan qabiil ma rabo.
Qabiil.
Soomaali waa in la dhow jecel yahay.
No, no.
Intiis oo la dhihi lahaa.
I like Somali, I like all I like.
Waa gartay. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha laga cabsado, ittaqillaah.
Somalia oo like. Ittaqillah, ittaqillah.
Xaysamaa kuntum.
Kulligiina meelaa joogtiin, ittaqullah. Masaajidada Ilaahay ha la caabudo. Ilaahay
Adkaarka hala badiyo.
Roobaa soo da'ayo, roobaa soo anoo da'ooyo. Qurbo joogta waxaan leenahay hawo qabow baa ku jirnaa, roobaa noo da'ooyo. Masaajidada ha lagu dugto, dadka Soomaaliyeedna ha loo soo duceeyey, 114-ta ha loogu soo duceeyey.
Aamiin, aamiin. Roob.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Dhakhaatiirta Somali Specialist Hospital oo isugu jira Ruushiyaan iyo Siiriyaan ayaa qalliinka casriga ah ee laysarka ku fulinaya qalimada dhagxaanta xameetida si bilaash ama lacag la'aana. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Casa Popolare. Wixii faahfaahin intaa dheeraada ka wac telefoonada ku qoran shaashadda.